Gobollada dhexe in khamriga loo soo geliyo isagoo waaraad baabuurta waaweyn oo calaamidaal lagu sido, oo dad saraakiila ayaa la sheegay inay xataa qaarkood ka dambeeyaan oo maaragtay saas oo kale waxyaalaha dadka maandooriyaasha ah oo lala dagaalamo. Oo hadda matalan waxaa nagu soo gaaray waxbixinada warbixinada aan ka helayno gobollada dhexe in khamriga loo soo geliyo isagoo waaraad baabuurta waaweyn oo calaamidaal lagu sido oo la keeno magaalooyinka xuduudda, kadibna baabuur urdaysa sida qaadka oo kale maar kuwa qada maaragta oo dhiila oo kale, kuwa noocaasa oo khamri sida ayaa ku yaca magaalooyinka gudaha ku jira, oo khamriga la geenayaa ilaa geeleyda loo geeyo. Garanaysid heerkaasna maraynaa. Marka dal iska furan oo khamrigii maaragt ka imaanaya dowladda dariska ka imaanayay oo ganacsato aan diin akhlaaq lahayn ay fidinayaan, oo baabuur lagu keenayo, oo baabuur yar lagu kala fidinayo, oo la geenayo meel kasta la geenayo, oo dad laga shaqaaleyn. Qofka Soomaaliga haddii la shaqaaleeyo uuna baahan yahay waa qaadaya, meel kastuu geenaya, sida kuwa qaadka ma arag maaragt garanaysid. Markay soo dhacaan ayaabaysid, magaalada dhan baa buuq noqonaysa. Runtii in lala dagaalamo oo bal dalka la isku dayo in xoogaa maaragtay dhibka la yareeyo oo xuduudda la kontaroolo oo dadka noocaas aad loola dagaalamo oo booliiska la dagaalamayo maaragtay la dhiirigeliyaa la rabaa. Haddii meeshaan aan la isdhiirigelinin, askariga khamriga celiyey ama quranka diida, askarigaasi dagaal weyn buu galay, xataa lacag laaluusha buu diidaya baa dhici karta. Maandooriyaa jira, xashiish baa jira, meel badan maxaan ku rahaa lagu maaragtay lagu beeraa jira, oo dad saraakiila ayaa la sheegay inay xataa qaarkood ka dambeeyaan oo maaragtay saas oo kale. Marka askarigii wax qabta, askariga waa inaan ogaanaa in waxyaalo badan oo maaragtay xoolo ah iyo maaragtay iyo wax la mid uu diiday oo waddankiisa ka doortay. Marka haddaan la dhiirigelin askarigaasi maaragtay waa jabaya. Marka in shaqada la qabta loo baahan yahay oo dadka la dhiirigeliyo oo askarigii wanaagsan amaalgud la siiyo, askarigii aan balwad lahayn oo aan sigaar cabayn, aan qaad cunaynin, inuu mudnaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.